Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Guddoomiyaha guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale qaabilaadaasi uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Kafaaliye. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa layskula soo qaaday arrimo dhowra oo khuseeya labada dal, dalalka Somaliland iyo Jabuuti. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxay saxaafadda uga warantay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xil ii dhiibay, xilkaasoo ah ergeyga gaarka ah ee Somaliland ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasaan u imid. Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo. Sanado badan baa colaadad ka jirtay mantaqadeena Geeska Afrika. Dhibaatooyinkii Geeska Afrika ka dhacayay waad la wada socotaan. In dhibaatooyinkaa xal loo raadiyo oo qofka da-daadaasoo la eg wuxuu ku garaadsaday dhibaato iyo dagaalo ka socda mantaqadda. Sidee mantaqadan Geeska Afrika nabad iyo wada hadal loogu soo celin karaa? Markaa ujeedadu taasay ahayd. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, wanaag baynu raadinaynaa. Waxaynu doonaynaa in dhibaato dad ummadda dhibaatooyin way soo maraan, laakiinse waa laga bogsadaa, waa laga wada hadlaa, waa laga heshiiyaa. Wixii markaa heshiis lagu noqdo ayaa lagula noqdaa ummaddii. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay hawshaa inala wada qabto, nala wada qabto dhinac walba. Way wanaag weeyaan waxaynu raadinaynaa. La garto gacanta Somaliland ay fidisay ogolaanshaha wada hadallada in Ilaahay nala qabto. Soo duceeya, weydiiyo. Laakiinse anigu maalintii layga bilaabay magacaabistan iyo wixii ka dambeeya ayaa anigu aan mas-uul ka noqonayaa. Taasaan leeyahay wax igula qabta.
Ahaan maxaa ku qorshaysan inaad qabatid?
Wixii wanaag ku dhalanayo, wixii wada hadal ku dhalanayo, wixii nabadgelyo iyo horumar u soo jiidaysa Geeska Afrika ayaa aniga iga go-an inaan ku dhaqaaqo.
Soomaaliya inaan xaggan nimaadno waxay jeclaatay inaan lagu qaabilo Jabuuti, ay karaamada usoo horreysiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Anigoo representantka xagga Jabuuti u joogana aan soo kaxeeyo oon wixii wanaag oo dhanba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxalla wixii wanaag oo dhan diyaar buu yahay siduu u qaabilan waad arkaysiin.
Ay sheegtay. Runtii waxaan u mahad celinaya marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si wanaagsan u qaabilay annagoo wada dhan, haddii labada shacab oo walaala ah, hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somalilandba. Madaxweynaha u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida Doctor Adna ay sheegtay, ergeyga gaarka wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya, waxaan rajeynaynaa insha Allah wax wanaaga inay ku dhammaan doonto mustaqbalka hadduu Ilaahay dhaa. Waa hawl cusub, waxaanan rajeynaynaa insha Allah idinkuna inaad soo ducaysaan si hawshaas ay u fududaato hadduu Ilaahay dhaa.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.